Xildhibaan Shariif Saalax Shariif Sidke oo maalmo ku sugnaa beledka Buurhakaba gobolka Bay ayaa Geegway deeq lacag ku wareejiyay maamulka degmada si loo dhamaystiro walyaabo markaasi ku tiirsan dhismaha garoonka diyaarad deegaanka ee Buurhakaba. Wuxuuna maamulka degmada iyo shacabka deegaanka isku bogaadiyay sida ay isku kaaladeen dhismaha airportka, kaasi oo daboolay baahi badan oo deegaanka ku jiray. Xildhibaankii hore u qayb qaaday dhismaha airportka, kaasi oo baahi weyn loo qabay deegaanka.
Geeka may ka sugannaa magaalada Buurhakaba oo una handeerni arrimo garab istaag walaalaha dhibaataysan ee magaalada Buurhakaba ka nool. Alxamdulilah thumma alxamdulilah. Geeka oo dhan may ka jarnay may la raay hool oo may la raay khayr iyo samafale. Alxamdulilah, haddana may roognaha eelboorkii Buurhakaba oo eelboor eedan qiimo badan eh oo magaaladan bilicdiya iyo wanaagsha fayl horumar fayl ku qaadadi. Markan ma intan koynay anti hadiye uun eelboorkan ka tirgalni ka wareejina maamulka degmada Buurhakaba oo aan ka horay gudoomiye Leysamow iyo taliyaha daraawiishta may la raay taliya Sandheere iyo dhammaan maamulka iska duuban, may la raay laamaha amniga, maamulka golaha deegaanka, dhammaan may la raay. Markan insha Allah maynoo gudoomasaana may la raay beesadan. Marka gudoomiye may la raay haka dhawaaw, iidan mahadsantiin. Buurhakaba may rajeeyaan ammaanka intii la ilaaliyo, eelboorkan may la raay san faylan ilaalsadan, bilicdiis iyo wanaagshay ilaalsadan. Eelboorkan may baahanyaa may la raay wali ku dhuman sida taawarka iyo eelboorka intii siriglaha ka wareeji, may la raay geesi gees may la raay siriglaha ka wareeji. Markan insha Allah dadkii horbilaw qaadan inta ku qaadeen iidan mahadsanyiin. Dadka kasta hadda dhammaanna may rajeeyaan may la raay eelboorka intii la sii dhamaystira. Dhammaan maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada may la raay Buurhakaba iyo dhammaan muxsiniinta gacanta ku jeysadeenna iidan mahadsanyiin. Unina mar walba may ka dadaalana shacabka may la raay un mas'uuliyiinta ana intii garab surunaana baahiyaalsha ku jawaabna iyo may la raay ka dadaala doon haddii la heera dhinac walba, may la raay arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, dhinac walba intuuna ka mathalna iyadan rajeeyana. Mar labaad iyo mar saddexaad booqashadan habooqana degmada Buurhakaba iyadan ka faraxsanna. Magaaladan may la raay intuuna roognin may dareegnahay horumar dhinacyo badan intii ku socdaan. Markan maamulkii iyo may la raay dowladda Koonfur Galbeed oon ka horey madaxweyne Cabdicasiis dhammaan iyo may la raay qof walba kaalin ku jeysadii iyadan mahadsantiin.
Gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Leysaamo oo sin warteelo la dooway yaana mahadnaqay Xildhibaan Shariif Saalax Shariif Sidkey oo horey kaalin muhiim ah ku jeestay dhismaha garoonkan, wuxuuna mahadnaqay cid kasta oo markaasi gacan ku jeestay garoonkan.
Tan may oo xildhibaanka oo lamadan beri niili roogi, shalay geegba niili roogi, ma isbeddel badanna magaaladii ka sameey lahaa eedii eedan eediyada kinkamaha nagana eelboorka hije markii laar may hadda ka hor usoo wasiirka higengaye walaay kaalantiisa ka jaysidii horna walaa yara ballanqaadi beesi fayle oo walantaraas ya geegina ballanqaadi ka dhabay usoo hordhaan kaalantiiska jaysiday haddana anti walkala ka daraw, maadaama oo taawarkii wal dhaman deeman badan iyo wal yar yar iska jajarta dartiye usoo lun warsan ya geegana kasti yar hordhaan dhiibi, kasti hordhaan dhiibi mee kasti ballan qaadi ballanta ana ka qaadi ya anti geegi dhiibi dama go'aan sidee naari beese ya dhiibi, beese fayla dhiibi wal kheer qabalan geli eedi eedan mahasanta beese eedadan deegasoo dhiibti, beese fayla dhiibti. May baa lahaa xildhibaanka male anti military hada jirtay, military anti hada jiray ang male may ba fadaane xildhibaane dhammaantiyo oo Buurhakaba ama Koonfur Galbeed ha ka jeedaan xildhibaankan ha ka daysadaan. May aha dhiirigelinta usoo ummaddo siiba walla siisadaa mee nan oo sida bashaashan eh oo magaaladiisa indhaha socda, shacabsha indhaha socda oo hal mar wal yar oo xaalado erlanka aragaan ama dareen erlanka aragaan oo inshaqada shacabsha iyonay dadsho iyo maamulkii iyonay saraakiishiisa iska dhex socda oo meel kasta buush kasta galaw, min kasta galaw, meel walba galaw. Wallaahi sidii Ilaahay loogi shalay dhowr islaamood yaa xildhibaanka ka ooyen daruuf dartiye wa aragi Buurhakaba wali ata aragi guri usan seena male id usan seen male halay waqti dambe ha kooydi. Marka mayba xildhibaanka dhiirigelin wiinga singayi siin dhiirigeli. Mayba fadaane xildhibaanaha oo Koonfur Galbeed ha ka jeedaan ama saddex buurad ha ka jeedaan.
Mahadsanyin dadki kooy, laakiin may bafadaane haan kooyan eed eedan kama hadsanyin dadka kooy, dad eelboorkan qayb weyn ka qaadi oo dadaal badan hadal iyo nay jeebshabay hadal badan kabiyeen, dad la hilmaamo kormee, eed eedan mahadsanyin. Laakiin may lahaa dadka caalamka Buurhakaba haddii oo inshagada amni ma'e ay seedo koro 24 saac la araay anti la seedo koro. Shariif Sidkey hildhibaanka ya tusaalankaati insha Allah may barajeena usoo nabadgabo Xamar haka nagada, usoo nabadgabo Baydhabo seeda, Buurhakaba usoo likijeeli ka nagada, haddana usoo likijeeli kooy ya eed iyo eedan rajayana. Nankii Buurhakaba nabad ma'e Soomaaliya lamadata Buurhakaba amniga Buurhakaba anka fayla Soomaaliya haddii bariimaka ata mama degmo ka horeyta male tan oo Buurhakaba kooy laka dhibaatay may ballaha dadka dal dibad rogaan maalgashi inti laka samaysada, anti dalxiis lankooy, anti walwalba dadka may bafadaan oo Soomaalida ama rahweynta afka mayka hadalaasa eed eeda handhawaayana degmadin koy maalgashi an baahanta yaabo oo inshagada geega caalamka hajiididi lahay oo tabarlay dadka reebahayta iyo jaraan. Haddii maalgashi degmadan hadle caalamka dhan iska jiidide meel dalxiis lankoyo nagadaas buuri qurqurux badan kiyaalan dan oo qurux badan kiyaala may bad lahaa xildhibaane ayda ka hadalayan reer Koonfur Galbeed Shariifkan haka daysada eedi eedaan mahadsantay insha Allah.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.